Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alxamawiyat alkubraa lishaykh alislaam Ibni Taymiya ayaynu ku jirray. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: uma aslu hadihi almaqaalati, maqaalati altactiili lisifaati, inama huwa ma'khuudun can talaamidati alyahuudi walmushrikiin. Sheikhu wuxuu yidhi asalka hadalkani wuxuu u jeedaa maqaalati tactiili, siduu ku fasiray sifaatka in la tactiil lagu sameeyo oo sifaatka Ilaahay Allah loo diido, laga nafiyo. Inamaa huwa ma'khuudun can talaamidati alyahuudi, waxaa laga soo qaatay yuhuudda ardaydoodii baa laga soo qaatay, ardaydii yuhuudda ayaa laga soo qaatay, cid yuhuud ka qaadatay ayaa laga soo naqliyey. Iyo walmushrikiina, mushrikiinta ardaydoodii, waxaa loo jeedaa cid ka faa'iidaysatoo ka soo qaadatay. Iyo wadullaali asaabi'iin, iyo saabi'iinta kuwooda lumay ee cid ka soo qaadatay ayuunba asalkeedu ka soo jeedaa. Saabi'iinta waa kii markaa aynu sheegnay, saabi'uuna muwaxiduun iyo saabi'uuna mushrikuun, labadaba markaa in la sheegay. Marka waana inoo iman doonaa hadal noocaas. Marka si aan loo moodin qoladii muwaxidiinta ahayd in loo jeedo ayuu dullaal ugu qayday. Fa ina awala man xufida canhu, waayo ciddii ugu horraysay ee hadalkan tactiilka sifaadka la diidaayo ee laga xafiday ee laga soo naqliyey, annahu qaala hadihi almaqaalata, inuu odhaahdaa yidhi, fi lislaami, islaamnimada gudaheeda inuu sidaa ku yidhi, cidda ugu horraysay laga hayaa huwa Aljacdu bnu Dirham, waa Jacdi oo ina Dirhama weeye. Wa akhadaha canhu Aljahmu bnu Safwaan. Ee nusakha qaar ziyaaday halkaa ku darayaan: acni ana Allaha subxaanahu wa tacaala laysa cala alcarshi xaqiiqatan, wa ana macna istawaa bimacna istawlaa wa naxwu dalik. Maqaaladii buu fasirayaa, uu leeyahay waxaan u jeedaa inuu Allah isaga xumaan ka nasahan wa tacaala ka korreeye, laysa cala alcarshi xaqiiqatan, inaanu carshiga uga korrayn xaqiiqa ahaan, wa anna macna istawaa bimacna istawlaa, iyo in istawaa macnaheedu istawlaa la macno tahay, wa naxwu daalika, iyo erayada la midka. Waxay u egtay tafsiirka noocaas inay tahay ziyaado cidi ku dartay, kadaa yadhar, saas aawadee nusakha muxaqaqa ah kuma sugnaa. Jacdi ibnu Dirhamna alfaadda noocaasa wax ka mid ah la soo naqliyo, laakiin alfaadda noocaasa in laga soo naqliyey anigu ma arag naqligeeda. Markii Jacd ibnu Dirham la dilaayey laba shay baa loo sababeeyey, oo inuu marka waxa weye yidhi: ina Allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa takliiman. Wuxuu yidhi sheikhu, cidda ugu horrayse maqaaladan laga soo raray inuu marka waxa weeye tactiil sifaatka ku sameeyo oo diidey waa Jacd ibnu Dirham. Wa akhadaha canhu Ljahmu ibnu Safwaan, waxaana ka sii qaatay Jahm ibnu Safwaan baa ka sii qaatay. Wa adharahaa, waa muujiyey, fa nusibat, waa loo nisbeeyey maqaalatu aljahmiyati ilayhi, maqaaladda jahmiyada isagaa loo nisbeeyey. Sababtuna waxay tahay isagaa ka caanbaxday. Yacni Jacd ibnu Dirham wuxuu helay arday markaa wixiisii naqliya oo madhabkiisii dadka ku nashriya ayuu helay, waa Jahm ibnu Safwaan. Jahm ibnu Safwaanna waa muujiyey oo dadka ayuu markaa ku nashriyey, yacni aad bay uga faaftay. Marka Jacdiye lama odhanaya, Jahmiya la yidhi. Sababtuna waxay tahay yacni isagay ka caanbaxday oo aad u nashriyey. Waqad qiila ina Aljacda akhada maqaalatahu can Abana bni Samcaana, wa akhadaha Abanu can Taaluuta ibni ukhti Labiid ibni Alacsam. Waxaana la yidhi ina Aljacda akhada maqaalatahu, Jacd ibnu Dirham wuxuu ka qaatay maqaaladiisaas inkaarka sifaatka uu inkiraayo can Abana bni Samcaan, Abaano ina Samcaana ayuu ka qaatay. Wa akhadaha Abaanu can Taaluuta, Abaanna wuxuu ka qaatay Taaluut buu ka qaatay, oo ibni ukhti Labiid ibni Alacsam, Labiid ibni Alacsam uu u ahaa abti uu ahaa, yacni walaashii dhashay. Wa akhadaha Taaluutu, Taaluutna wuxuu ka qaatay min Labiid ibni Alacsam, Labiid ibni Alacsam buu ka qaatay, alyahuudiyi asaaxir aladii saxara anabiya sala allahu aleyh wasalam, oo yahuudigii ahaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam sixray. Inuu Labiid ibnu Acsam nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam saxiixyaday ku sugantay. Wa kaana aljacdu haada, wuxuuna ahaa Jacdi oo kaas ahi, fii ma qiila, sida la yidhi, min ahli Xarraan, yacnii reer Xarraan buu ka mid ahaayo meesha Xarraan la yidhaahdo ayuu markaa degganaa, yacni meeshaas ehelkeeda ayuu ka mid ahaa. Wa kaana fiihim, waxaa ku sugnaa yacni markaa reer Xarraanna khalqun kasiirun, khalqi fara badanoo min alsaabi'ati waalfalaasifa, yacni saabi'ada ka mida iyo falaasifada ka mida, baqaaya ahli diini Namruud, yacni diinkii Namruud kuwii haystay.
Baaqigii ka hadhay iyo hadhaayadii ka hadhay ayaa ku sugnaa. Namruud wuxuu ahaa markaysa waxaa nin markaa boqoroo gaala buu ahaa. Waa ninkii Nebi Ibraahim calayhi asalaam uu markaa ugu yeedhaayey, markaa diinka ugu yeedhaayey, oo dabeedna isaguna markaa lahaa aniguna waxa weeye wa ana uxyi wa umiit, anna waxna waa nooleeya waxna waa dilaa. Ya ninkii sidaas ahaa weeye. Marka waxa weeye wuxuu muujisanayey inuu markaa inkirayeyba markaa Allah jiritaankiis. Yacnii gaalada may badnayn waagii hore kuwa markaa yidhaahda ilaahayba ma jiro oo khaaliq ma jiroba kuwa yidhaahdaa ma badnayn. Waxaa laynooga sheegay Namruud iyo Fircawn ayaa laynooga sheegay, laakiin khaalibka kufaartu waxay markaa qiranayeen inay khaaliqa markaa oggol yihiin oo ay qirayaan. Waalkancaaniyiin iyo waxa weeye kancaaniyiintii, yacni markaa diinkoodii kuwii haystay qaar ka hadhaayoo ka baaqi ah ayaa ku sugnaa. Aladiina sannafa bacdu almuta'akhiriina fii sixrihim, kuwaas oo ay sannafa qoreen bacdu almuta'akhiriina muta'akhiriinta qaarkood fii sixrihim sixirkooda ay kitaab ka allifeen ay kaga warramayaan siday wax u sixranaya siday sameeyaan. Wannamruudu huwa maliku asaabi'ati lilkancaaniyiina almushrikiin. Namruudna waa boqorkii saabi'ada ee reer Kancaan ahayd ee mushrikiinta ahaa boqorkoodii weey. Kama anna Kisra maliku alfursi waalmajuus, sida Kisraaba uu ahaa boqorkii Furus iyo majuuska markaa uu boqor ugu ahaa, kuwa dabka caabuda iyo Furusba siduu boqor ugu ahaa Kisra, oo cid kastoo boqor u noqota la odhan jiray Kisra. Wa Fircawna, Fircawnna uu ahaa maliku lqibti alkufaar, yacnii qibdigii gaalada ahaa boqorkoodii uu ahaa. Waannajaashiya, Najaashina malikulxabashati annasaara, xabashidii markaa kiristaanka ahayd boqorkoodii uu ahaa. Laakiin waxa weye wuu islaamay markii dambe o dee isagu kiristaankii waa ka baxay. Fa huwa ismu jinsin, waa magac jinsi weeyi, yacni Kisra iyo Najaashi iyo Fircawn iyo Namruud, alfaaddaasi waxa weeye waxay noqonaysaa magacyo jinsi ah bay noqonaysaa, oo cid kastoo markaa boqortooyadaa qabata baa magacaa la odhan jiray. Cid kastoo marka waxa weeye Masar iyo dhulkaa ka talisa ayaa waxaa la odhan jiray Fircawn waagaa hore. Cid kastoo Xabasho u talisa ayaa waagii hore waxaa la odhan jiray Najaashi la odhan jiray. Cid kastoo Furus u talisa oo markaysaa dadkan Furusta iyo Majuuska Furus u talisa waa Kisra baa la odhan jiray. Yacani Eeraan iyo wixii ka dambeeya meelaha ciddii ka talisa ee boqor ka noqotaba waxaa la odhan jiray Kisra ayaa la odhan jiray waagaa hore. Namruudna saasi la eg bay ahayd. Fa huwa ismu jinsin, waa magac jinsi weeye. Marka boqor kastaba magac kaluu leeyahay, waa laqab mid walba la yidhaahdo. Oo imka Najaashi magaciisa waxaa la odhan jiray bay yidhahdeen Asxama, Asxama la odhan jiray bisaad. Asxamana waxay la macno tahay catiya, yacni marka ama hiba, saasoo kale la macno tahay. Fa huwa ismu jinsin lasmu calam, waa magac jinsi weeye, lasmu calam, magac calam ah maaha. Muxuu ku daray? Nusakha qaar waxay ku darayaan wa Badlaymuus malikulyuunaan. Badlaymuusna waxaa la odhan jiray boqorka Giriigga. Wa Qaysara maliku Ruum, Qaysarna waxaa la odhan jiray boqorka yacni markaa reer Yurubka. Nusakha qaar baa intaa kordhinaya. Marka calaa kulli xaal alqaabtani waa alqaab yacni markaa cid kasta oo markaa xukunkaa qabata oo boqor u noqota ayaa markaa laqab looga dhigi jiray, ayaa laqab looga dhigi jiray. Kaanat isaabi'atu ilaa qaliilan minhum id daaka cala ashirki, waxay ahaan jirtay saabi'adu ilaa qaliilan minhum in yaroo iyaga ka mida mooyaane, id daaka wakhtigaas cala shirki qaar shirki ku sugan bay ahaan jireen. Wa culamaa'uhum alfalaasifa, culammadooduna waxay ahayd yacni falaasifay ahayd, qolyaha falsafadda u saaxiibkaa bay ahayd. Yacni waxa weeyaan markaa cilmi samada ka yimi oo waxyi ah kumay socon oo may haysan qolada saabi'adu. Waxay ku sugnaayeen qolyaha falaasifada inay markaa daba joogaan, dabeedna waxyaalo markaa waxa iyagu ay ra'yigooda ka heleen iyo waxyaalahay ka qaateen yacni markaa qolyaha falaasifada oo iyaguna caqligooda ictimaadaya ayuunbay markaa u culamo ahaa. Wain kaana asaabi'u qad laa yakuunu mushrika, wain kaana asaabi'u haba ahaado markaa saabi'u qad laa yakuunu mid ay dhici karto inaanu noqon mushrikan, mushrik inaanu noqon ay dhici karto. Culamada carabiyada qaarkood way diidaan qad laa yakuunu, oo qad markaa hadalka manfiga in la geliyo waa diidaan.
Waxay dhahaan qad muhbatka keliyay gashaa, qad laa yafcalu iyo qad laa yakuunu iyo waxa weeye bacdi baa caalaqayoo diiday. Laakiin bacdi culamada carabiyada ka mida ogol oo le markaysaga waa la gelin karaa, sida muhbatka ay u gashaa ay manfigana u geli kartaa. Ibnu Maalikna wuxuu ka mid yahay qolyaha ogol buu ka mid yahay. Saas aawadeed buu nadmigiisa wuxuu ku keenay waalmasruufu qad laa yansarif. Yacni markaa nadmigiisa khulaasada waalmasruufu qad laa yansarif, markaa qad buu geliyey isagoo ficilkii manfi yahay. Marka calaa kulli xaal sheikhu wuxuu raacayaa culammada markaysa markaa ogol, yani markaa wejigaas ayuu ku socdaa. Wa in kaana asaabi'u qad laa yakuunu mushrika, haba ahaado markaa saabi'u qad laa yakuunu, yacni markaa mid aan noqonayn wakhtiyada qaarkood mushrikan mushrika aan noqonayn, bal mu'minan billaahi walyowmi alaakhir, yacni markaa uu noqon karo mid muumin oo Allah rumeeyey, maalinta dambe oo qiyaamadana rumeeyey, yacni markaa uu noqon karo. Kama qaala tacaala: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina aamanuu kuwii rumeeyey, waaladiina haaduu iyo kuwii yahuudiyoobay, waalnasaara iyo kuwa kiristaanka ah, waalsaabi'iina iyo kuwa saabi'iinta ah, man aamana billaahi ku kastoo Allah rumeeyey, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe qiyaamada rumeeyey, wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsanna sameeyey, falahum ajruhum waxaa u sugnaaday ajarkoodii. Marka in la yidhaha raabidka damiir loo qadarayaa minhum yacni loo celinayo, ama la yidhaahdo cumuumkaa rabtinaya, man aamana maadaama la yidhi, yacni haddii markaa kuwaas cidi ka rumaysayna waa soo geli karaan. Man aamana billaahi ku kastoo rumeeyey Allah rumeeyey, walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe oo qiyaamada rumeeyey, wa camila saalixan iyo camal wanaagsan sameeyey, ay minhum oo kuwa la soo sheegay ka mida, falahum ajruhum waxaa u sugnaaday ajarkoodii cinda rabbihim rabbigood agtiisa ugu sugnaaday, walaa khawfun calayhim baqashana korkooda may ahaan oo ma baqayaan marka dadku baqayaan aakhiro, walaa hum yaxzanuun qaar markaa tiiraanyoonayo murugoonayana ma aha. Wuxuu kaloo Allah yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina iyo kuwii haaduu yahuudiyoobay, waalsaabi'uuna iyo kuwii yahuudiyoobay, waalsaabi'uuna iyo kuwa saabi'iinta, waannasaara iyo nasaarada, man aamana billaahi ku kastoo Allah rumeeyey, walyowmi alaakhir iyo maalinta aakhiro oo qiyaamada rumeeyey, wa camila saalixan ay wa camila camalan saalixan camal wanaagsanna sameeyey, ay minhum, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina korkooda may ahaan mana murugoonayaan, mana murugoonayaan. Marka in la yidhaahdo waxaa laga khabrayaa ina aladiina aamanuu iyo waladiina haaduu, yani khabarkeedu waa yaallaa, laakiin la yidhaahdo wasaabi'uuna kadalik, yani muctarid laga dhigo, yani muctarid laga dhigo, ama kuwan kale laftooda icraabtu ka muuqan maysee la yidhaahdo waxa weeye markaa waa wada muctarid, waladiina haaduu wasaabi'uuna waannasaara, yani markaasaa la yidhahdo. In la yidhahdo maxalkaa lagaga cadfayaana waa weji, ina aladiina aamanuu oo waxay taallaa marka waxa weya dhammaanteed maxalu rafcay isku taallaa waa yahay. Laakina kaiiran minhum ha yeeshe in badan oo iyaga ka mida saabi'iinta ka midii, aw aksarahum ama badankoodu, kaanuu kufaaran aw mushrikiin, waxay ahaayeen qaar gaala ama mushrikiin ah oo Allah cid kale la caabudo ayay ahaayeen. Kama ana kaiiran min alyahuudi waannasaara baddaluu wa xarafuu wa saaruu kufaara, sida in fara badan oo yuhuud ka mida waannasaara iyo nasaaro ka midii baddaluu ay beddeleen kitaabkii loo soo dejiyey ay beddeleen, wa xarafuu ay taxriifiyeen oo ziyaado iyo nuqsaan ay ku sameeyeen, waxna ku dareen, waxna ka reebeen, waxna ka beddeleen. Taxriifu lafdin iyo taxriifu macnan labada noocba waa sameeyeen. Alfaaddana waa taxriifiyeen oo waxbay ka beddeleen, macnahana waa taxriifiyeen. Fa ulaa'ika asaabi'uuna aladiina kaanuu id daaka kaanuu kufaara. Fa ulaa'ika kuwaasoo assaabi'uuna saabi'iinta ahi, aladiina kaanuu id daaka kuwaasoo wakhtigaa joogay, kaanuu kufaaran kufaar bay ahaayeen. Nuskhada markaa muxaqaqada idaa daaka ku dhacday, laakiin waa khata' matbaciye, waa id daaka. Fa ulaa'ika asaabi'uuna kuwaa saabi'iinta ahi, aladiina kaanuu kuwaasoo markaa ahaa oo bimacnaa jiray id daaka wakhtigaas, yani wujiduu ama markaa yani wakhtigaa jiray, Kaanuu kufaaran mushrikiina, waxay ahaayeen gaalo mushrikiina bay ahaayeen. Wa kaanuu yacbuduuna alkawaakib, waxaynay ahaan jireen qaar kawaakibta caabuday ahaan jireen. Wa yabnuuna laha alhayaakil, waxay u dhisi jireen yacni dhismayaal qalfoofay u dhisi jireen. Wa madhabu nufaati min haaulaa'i, kuwa sifaadka nafinaya oo min haaulaa'i kuwaas ah, fi rabbi annahu laysa lahu ila sifaatun salbiya. Yacni kuwa sifaadka nafinaya ee kuwaas ah fi rabbi, yacni markaa ay fii sifaati rabbi, sifaatka rabbi waxaa madhabkoodu ka ahaa oo ka odhanayeen, ama yadkuruuna fi rabbi, waxay rabbi ka sheegayeen annahu laysa lahu ilaa sifaatun salbiyatun, inaanay u sugnayn mooyaane sifooyin salbi ah. Waxay ka sheegayeen fi rabbi, yacni rabbi waxay ka sheegayeen ilaaha khaaliqa ah, annahu laysa lahu sifaatun, inaan sifaat u sugnayn ilaa sifaatun salbiya, sifaat nafyi ah oo loo diidaayo mooyaane kuwa loo sugayo loo isbaatinayo inay u sugnayn, aw idaafiyatun, ama sifooyin idaafi ah mooyaane sifaat kale inaynay u sugnayn. Sifooyin musbat oo xaqiiqi ah oo rabbi loo sugayo may oggolayn. Aw murakabatun minha, ama waxa weeye waxay oggolaayeen yacni sifooyin yacni murakab markaa ka ah, yacni markaa minhaa, yacni noocaa la soo sheegay, sifaatkaa la soo sheegay sifaat salbiya ah. Minhumaa miyuu idin qoray? Minhumaa hadday tahay waxay noqonaysaa murakabatun minhumaa, labadaa nooc baa laga tarkiibiyey ayay oggolaayeen, sifaat salbiya iyo sifaat idaafiya, yacni mid murakab ka ah labadaa nooc iyada marka waxa waa oggolaayeen. Wa hum aladiina bucisa Ibraahiimu alkhaliilu ilayhim, waana kuwii loo soo saaray oo loo soo diray Ibraahiimu Alkhaliil, iyaga loo soo diray Khaliil araxmaan. Fayakuunu aljacdu akhadaha can asaabi'ati alfalaasifa, wuxuu noqonayaa markaa Jacdi, Jacd bnu Dirham, akhadaha inuu ka qaatay yacni ariiqada noocaas ah oo sifaadka in la nafyinayo ah, can asaabi'ati alfalaasifa, saabi'adii falaasifada ahayd ayuu ka qaatay, mushrikiinta ahayd. Wa kadalika Abunasr alfaaraabiyu, saasoo kaleu Abunasr Alfaaraabi marka uu ahaaday oo isaguna noocaasoo kale u ahaa, oo culumtiisa yacni wuxuu ka qaatay qolyaha markaa falaasifada ah. Dakhala Xarraan, meesha Xarraan la yidhahdo waa soo galay oo waa tegey. Asalkiisa wuxuu ahaa Turki ayuu ahaa Abunasr Alfaaraabi. Waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Maxamed ibnu Tarkhaan ayaa la odhan jiray Aturki. Marka waxa weeye almucallim athaani bay yidhahdaan, oo marka waxa falsafadda laga hadlaayo almucallim alawal waxay ka dhigeen Aristo, mucallimkii labaadna waxay yidhaahdeen waa Abunasr Alfaaraabi weeye, Abunasr Alfaaraabi weeye. Ibnu Siinana waa ka horreeyey. Ibnu Siina marka dambe iyaguu ka qaadanayaa oo uu ka sii faa'iidaysanaya. Markii dambu dee isaguna wax isku habeeyey oo marka waxa weeye arrinka aad uga daba dhacay, dabeedna isagana ashaykhu ara'iis waa tii loo bixiyey. Markay sheegayaan ashaykhu ara'iis waxay uga jeedaan Ibnu Siina bay uga jeedaan, Ibnu Siina ayay uga jeedaan. Marka wuxuu yidhi sheikhu dakhala Xarraan, Xarraan meesha la yidhaha waa soo galay, wa akhada wuxuu ka qaatay can falaasifati asaabi'iina tamaama falsafati, falaasifadii saabi'iinta ahayd buu ka qaatay falsafadiisa waxa u dhammaystirayey. Wa akhadaha aljahmu aydan, Jahmigu haddana dib buu u noqday, dib ayuu u noqday. Yacni wuu dambeeyaa marka Abunasr Alfaaraabi, oo dee waxa uu joogaa marka isagu qarnigii waxa weeye afraad iyo ayuu markaa joogaa, qarnigii afraad ayuu joogaa, qarniga saddexaad markiisa markaa ayuu dhexdiisii dhashay. Yacni waxaanu dhintay 339-kii ayuu dhintay, 339-kii yani ayuu dhintay. Maaturiidiya bay isku wakhti ahaayeen, laakiin ka yara dhimasho dambeeyey oo dhowr sano ayuu ka dambeeyey. Yani marka waa saas. Marka Jahmi waa horreeyey isagu, waxa weye waa mutaqadim. Wa akhadaha aljahmu aydan, Jahmina waa qaatay nafyigaa sifaadka la nafyinaayo aydan, noqoshaynu ku noqonnaye, fii ma dakarahu alimaamu Axmedu wakhayruhu, sida uu sheegay markaa Imaam Axmed iyo khayrkiiba ay sheegeen. Wuxuu qaatay lama naadara asumaniyata, qolada sumaniyada la yidhahdo markuu la dooday, bacda falaasifati alhindi, waa qolyihii falaasifadae Hindida markaa qayb ka mida weeye. Wa hum aladiina yajxaduuna min alculuumi maa siwa alxisiyaat. Qoladaa markaa sumaniyada la yidhaahdaa waa kuwa markaa dafiraaya min alculuumi, xagga cilmiyada waa kuwa dafiraya maa siwa alxisiyaat, waxyaalaha xawaasta lagu haleelaayo iyo dareemayaasha lagu haleelaayo shanta ah, Wixii lagu haleelo waxaan ahayn way inkirayaan. Waxay u qabeen qolada sumaniyadu dariiqa cilmiga lagu helaa inay tahay xawaasulkhamsa, dareemayaashaa shanta inay tahay. Saas aawadeed Jahm ibnu Safwaan way kulmeen, qolada sumaniyaday kulmeen. Markay kulmeen ayuu is yidhi markaa dee diinka ugu yeedh. Markaasay ku yidhahdeen ilaahaad sheegayso miyaad aragtay? Markaasuu yidhi may. Miyaad urisay? May. Miyaad maqashay? May. Miyaad taabatay? Miyaad dhadhamisay? Dee idan ma jira bay yidhahdeen. Ila iyagu waxay qabaan dariiqa cilmiga lagu helaa bes inuu yahay yacni markaa shantaa xawaasta ah, waxaan xawaastaa lagu idraakini ma jiraan, saasay u qabaan, maaddadaa keliyay rumaysan yihiin. Marka waxaa la soo naqliyaa inuu shakiyey oo la yidhaahdo 40 maalmood ma tukan, 40 maalmood ma tukan baa la yidhi, oo wuu shakiyaa la yidhi. Kadib buu marka waxa weeye markuu 40 maalmood sidaa ahaa, waa sida la sheegaayo tawaariikhda wax badan baa dee lasoo naqliyaa. Waxa markaa markii dambe waxa ku soo dhacday, waar nimanka waxaad weydiisaa caqligaaga, marna waxaa loo soo naqliyaa naftaada. Ya caqligaaga miyaad aragtay, miyaad urisay, miyaad dhadhamisay, miyaad taabatay? Yacni waxa weeye sidii u weydiiyey, sidii buu deedna u su'aalay. Markaasaa dabeedna waxa weeye dee ay yidhahdeen may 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 yidhahdeen, ku jawaabeen. Markaasuu dabeedna markaa wuxuu dee sida caqligu u jira ee dee markaa haddana aan xawaastan loogu haleelin ayaa waxa weeye yacni markaa Allahna u jira. Markaasuu deedna salaaddii bilaabay yidhahdeen. Kadaa dukira, saasaa la sheegay. Marka Sumaniya waa firqa marka waxa weeyaan markaa hindi ah oo mushrikiin ah oo u qaba inuu caalamku horreeyo qadiim yahay, oo sanamada markaa caabuda, oo waxa xawaasta lagu haleelo mooyaane wax kaleba aan aaminsanayn, shay ghaybi ah maba aaminsanaba. Waxaana loo nisbeeyaa qaryo Suumanaat la odhan jiray oo Hindiya ka mid ah, Suumanaat. Bacdi way shidaan markaysaga miimka, laakiin sida marka waxa weeye fiicani waa inaan la shidin, waayo asalka loo nisbaynaya ma shidna, asalka loo nisbaynaya ma shidna. Fa hadihi asaaniidu Jahmin tarjicu ila alyahuudi walsaabi'iina waalmushrikiin. Taasi tan aynu sheegnay asaaniidu Jahmin waa Jahmi sanadadiisii weeye. Tarjicu ila alyahuudi walsaabi'iina waalmushrikiin, waxay u noqonaysaa yuhuudda iyo saabi'iinta iyo mushrikiinta, kuwaasay u noqonaysaa, iyo walfalaasifati adaalliin, iyo falaasifadii luntay, ima min asaabi'iina ama saabi'iinta ka mid ahaaday, wa ima min almushrikiina ama falaasifadaasi mushrikiin ay ka mid ahaadeen. Suma lamaa curibat ilkutubu, intaa dabadeed markii la carabiyeeyo carabi loo rogay kutubtii alruumiyatu Ruum loo nisbeeyey fii xuduudi almi'ati athaaniya, boqolka labaad yacni ilaa dhammaadkiisii agagaarka markay ahayd, markii la tacriibiyey oo carabi laga dhigay, yacni 200 agagaarkeedii markii xuduuddeeda yacni la carabiyeeyey, zaada albalaa'u, balaayadii waa sii korodhay, beladii waa sii siyaaday, oo iyadoo markii horeba shubahaad iyo ishkaalaad iyo markaysaga bidac iyo yacni markaysaga waxaan ay ku sugnaayeen, ayaa markii dambena yacni waa kudkiioo kaba loo tolay. Waxay noqotay marka waxa weeyaan in ay ka sii faa'iidaystaan abaatiishoodii wax la mid ah. Oo qofku hadduu markaa dee yahay saaxibu baatil, wuxuu doonayaa dee wax baatilkiisa u xoojiyuu doonaya. Dee haddii la helay wax markaa waxa weeye lagu doodi karo oo baatilkii sii taageeraaya, way ka sii faa'iidaysanayaan. Maca maa alqa ashaytaanu fii quluubi adullaali ibtidaa'an, maca maa alqa ashaytaanu, yaday weheliso kuu shaytaanku ku tuuray, yaday weheliso fii quluubi adullaali, kuwa lunsan qalbiyadooda uu ku tuuray, ibtidaa'an bilow ahaan ugu tuuray, oo min jinsi maa alqaahu fii quluubi ashbaahihim, oo min jinsi maa kii la nooca alqaahu uu shaytaanku ku tuuray fii quluubi ashbaahihim, kuwa yaga shabbahaya qalbiyadooda markaa uu ku tuuray. Yacnii kuwaasina markaa yaday jirto oo markii horeba markaa dalaalkii iyo shubahaadkii qalbiyadoodii ku sugnaa, ayaa markii dambena waxa dhacday in waxa weeye carabiyeynta kutubtaa la tacriibiyo carabi laga dhigay, oo kutubtii mantiqa iyo falsafadda ku saabsanayd yacnii la soo qaatay, ama Gireegga marka ay lahaayeen ama Ruumka kale ay lahaayeen oo carabi laga dhigay. Waxay noqotay marka waxa weeye inuu fasaadkii sii kordho ayay noqotay. Walamma kaana fii xuduudi almi'ati athaaniya, markay ahayd boqolkii labaad ilaa dhammaadkiisii meelaha markay ahayd, intasharat hadihi almaqaalatu alatii kaana asalafu yusammuunaha maqaalata aljahmiya.
Waxa faaftay haadihi almaqaalatu, odhaahdan baa faaftay, allatii taasoo kaana asalafu, salafku ay ahaan jireen, yusammuunaha qaar ku magacaaba maqaalata aljahmiya, jahmiyada maqaalkeedii iyo odhaahdeedii ay ku magacaabi jireen ayaa faaftay. Waxay ku faaftay bisababi Bishr bni Khiyaas almariisiyi, Bishr bni Khiyaas almariisi sababtiisay ku faaftay. Waxaa loo nisbaynayaa qaryaa loo nisbaynayaa Masar ka mida oo waxa weeye markaa la yidhaahdo Mariisa la yidhaahdo. Dabdigeeda xoogaa waa la isku khilaafay oo almiriisiya waa la yidhi, miimka la hoos dhigo, ra'da la hoos dhigo, ra'dana la shido. Waana sida markaa saaxibulqaamuus uu markaa sheegaayo oo miriisa markuu sheegaayo wuxuu odhanaya waa ka sikiina weeye, sikiina ayay la wasni tahay buu odhanaya miriisa. Dabdigaa qaamuusku sheegayana tacliiq markaa qaamuuska lagu sameeyey oo markaa waxa uu sheegayaan Saaqaani inuu u dabdiyey saas. Qaar kale waxay u dabdiyeen ka amiir oo waxay yidhahaan mariisa, mariis bay asalkeedu ahayd oo waxa weeye markaa miimkuna waa kor dhigan yahay, ra'duna waa markaa hoos dhiganta iyadoo khafiifa aan shidnayn. Waana sida markaa shaarixulqaamuus uu markaa yidhi waa sawaab oo saasaa saxan. Yaaquut alxamawi isaguna waxa markaa uu yidhi waa bilfatxi suma alkasri watashdiid, yacni waxa weeye waa in markaa miimka la kor dhigo, yacni ra'dana iyadoo shidan markaa la hoos dhigo. Calaa kulli xaal waxaa laga yaabaa awjuhda ay sheegayaan in markaa mid walba yacni markaa in dabdigu jiro walow haba kala badnaadee ayaa markaa laga yaabaa. Bisababi Bishr bni Khiyaas almariisiyi ama almiriisiyi wa tabaqatihi, Bishr bni Khiyaas almiriisiyi ama almariisiyi, isaga iyo wa tabaqatihi kuwa la tabaqa ah iyaguna dalaalkaa qaatay ayuu sababtooda ku faafay, ayuu ku faafay. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa baabkan ku saabsan sifaadka la nafyinaayo oo tacdiilka lagu samaynaayo asalkeedu meeshuu ka soo jeedo uu inoo tilmaamaya. Asal ahaanna wuxuu tilmaamayaa in gaaladii laga soo qaatay. Ciddii ugu horraysay maqaaladda tacdiilkaa ku hadashaa oo sifaad ilaahay inuu inkiray laga soo naqliyaa waa Jacd ibnu Dirham. Islaamnimada kaasaa ugu horreeyey ruux laga soo naqliyo. Markuu arrinkaas marka waxa wayan uu ku dhawaaqayna waa la dilay. Taariikhdu markay ahayd 124-kii hijriga, 124-kii hijriga ayaa la dilay. Waxaa dilay Khaalid ibnu Cabdillahi alqasri ayaa dilay. Maalin ciidul adxa ah ayuu dadkii u khudbadeeyey amiirkaasi, Kuufu amiirka ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi: ayuha annaasu daxuu taqabal allahu daxaayaakum, yacanii dada udxiyaysta, ilaahayna udxiyooyinkaa idinka aqbalo. Fa innii mudaxin biljacdi bni Dirham, waxaan ku udxaysanayaa Jacdi oo ina Dirham ah. Fa innahu zacama ana allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa takliima. Waayo wuxuu sheegtay, waa sababta uu dilaayuu sheegayaa, inaanu ilaahay Ibraahim khaliil ka dhigan. Wuxuu diidan yahay sifatulkhulla in Allah lagu sifeeyo ayuu diidan yahay. Sifatulkhulla in Allah lagu sifeeyuu diidan yahay. Walam yukallim Muusa takliima, inaanu Allah la hadlin markaa Muuse la hadal aanu la hadlin. Marka sida uu sifaadkan uu tasriixiyeyba sifooyin kalena inuu diidayey waxa weeye waa aqbali kartaa, oo in markaa kuwa kalena sifaadka kalena bacdi ka mida inuu diidaayey waa suuroobi kartaa. Laakiin labadaasuu sheegay, sifaat kale kama sheegin, markaa kama sheegin Khaalid ibn Cabdillahi alqasri. Asarka noocaas ah waxa weeye dee culamo badan baa soo warisay, oo Bukhaari wuxuu ku soo warinayaa Khalqu Afcaal alcibaad, Bayhaqi wuxuu ku soo warinaya Sunan alkubraa, Aajuri wuxuu ku soo warinaya Shariicada, Daarimi wuxuu ku soo warinaya Raddu cala aljahmiya iyo kayrkoodba. Qolyaha ictiqaadu ahlisunna waljamaca khilaafsan ee tacdiilka wax ka mida qaatay oo aqbalay aad bay ugu tashniiciyeen Khaalid ibni Cabdillahi alqasri inuu dilay Jacd ibnu Dirham. Waxaynay qaarkood yidhaahdeen ninkaasi jahligiisa iyo aqoondarradiisa wuxuu islahaa udxiyadu waxay ku baxaysaa bini aadamka haddii lagu udxaysto way baxaysaayo waa ku asaxaysaa buu islahaa, saasuu doonaya inuu ugu udxaysto. Laakiin calaa kulli xaal muraadku saa maaha, sax maaha. Waxay cuskanayaan lafdiga markaysaga fa innii mudaxin biljacdi bni Dirham. Lafdigan tacbiirka uu isticmaalay waa min baabi almushaakala, min baabi almushaakala ayuu uga jeeday, oo maadaama markaa udxiyo uu soo sheegay, yacni waxa weeye dilitaanka la dilayana dee waxa weeye oo maalin marka waxa weeye udxadii ku soo beegantay la dilaayo, Ayuunbuu lafdiga lafdiga u ekaysiiyey. Dee udxa kama aaminsanayn, wuxuu u dilayaa inay riddo tahay, waa tilmaamaya. Oo waa kaa yidhi fa innahu, wuxuu sheegtay inuu markaa ana Allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa takliiman. Marka wuxuu u dilayaa inay tahay waxa weeye liinkaarihi sifaat illaah, sifaatka Ilaahay inuu inkiray daraaddeed inuu u dilaayo ayuu tilmaamay. Marka inay tahay min baabi man baddala diinahu faqtuluuh, macnuhu inay saa u dhacayso ayuu markaa sheegaya, saasuu sheegaya. Marka mushaakala looga jeeda. Ya qaaluu iqtarix shay'an nujid laka tabkhahu qul tudbukhuu lii jubbatan wa khamiisa. Waxay yidhahdeen shay bal hadda adigu dooro oo iqtiraax, waxaannu ku wanaajinaynaa karintiisa. Markaasuu yidhi waxa weeye udbukhuu lii jubbatan wa khamiisa, jubbadii khamiisii markaa ii kariya, waxaanu ku karinaynaa bay yidhaahdeen, karintiisaanu ku wanaajinaya soomay odhan. Karintii ay sheegeen buu hadda isaguna isticmaalaya. Jubbadii khamiis inaan la karin waa la garanaya, lakin wuxuu uga jeedaa min baabi almushaakala ayuu ka tilmaamay. Ibnuqayim wuxuu odhanayaa waliajli daa daxaa bijacdin Khaalid alqasriyu yowma dabaa'ixi alqurbaani id qaala Ibraahiimu laysa khaliilahu kala walaa Muusa alkaliima addaani. Yani wuxuu tilmaamayaa inuu markaa sidaa ku dilay. Ya shakara adaxiyata kullu saaxibu sunnatin. Yani markaa udxadaas yani lafdigii uu cabbiray unbuu isaguna sii raacay. Yacni dilitaankaa la dilay waxaa markaa ammaanay oo ugu shukri naqay mid kasta oo sunno u saaxiiba. Macnaha caynkaasa waa ka odhanaya. Jacd ibnu Dirham hadda casrigan waxaa jira qaar markaa yidhahda asbaab siyaasiya loo dilay oo qaarkood ay wax ka qoreen, laakiin tan noocaasi waxa weeye markaa wax saxan maaha, wax jirana maaha. Waxaa loo dilay waa arrin diiniyay ahayd, arrin diiniyay ahayd waxaa loo dilay. Aayaadka markaa uu inkiray ayaana markaa keensaday in la dilo, taas ayaa keensatay. Culammadii Ahlusunna waljamaacana saasay ku kulansanaayeen, waxaa loo dilay inay tahay arrin diini ah. Ya fasaadna de waa wado dadka ictiqaadkoodii iyo diinkoodii ayuu marka waxa weeye ka luminayey, ayuu ka luminayey. Marka waxa weeye way isweydiiyaan culamada qaarkood, waa jirtaa in culamada Ahlusunna qaarkood ay yidhaahdeen ma liridda markii loo dilayey inuu gaaloobay, mise waxaa loo dilayey lidar'i sharrih, sharkiisa in muslimiinta laga daafacayo. Bacdi culamada ka midoo odhanaya waa jiraa lidafci sharrihi baa looga jeeday, oo waxa weeye markaa ninka marka waxa bidcoolaha ah ee bidcada markaa khatartee weliba kufriga ah dadka doonaya inuu ku faafiyo, dee waxa weeye diinkii dadka ayuu soo weerarayaa, saa'il ku yahay, waa horar. Dee horarkana la iska daafaco ba asalku ahaa, asalku saas yadaa buu ahaa. Marka saas waa jirtaa, laakiin markaa waxawaye umuuro siyaasi oo iska maxdi ah ayaa loo dilaya ama xukuumadda ku kacsanaa ama wax la mida ma aha. Markaysa waxaan yani waxa looga jeedaa, ya waxaa looga jeedaa taas maaha. Marka Jacd ibnu Dirham ayaa asalku ka soo jeedaa. Jacdina waxaa ka qaatay Jahm ibnu Safwaan baa ka qaatay, Jahm ibnu Safwaan ayaa ka qaatay. Marka isagaa dabeedna aad u nashriyo, aad u faafiyey, aad iyo aad ayuu u faafiyey, waa ka caanbaxday. Jahm ibnu Safwaanna umuuraha waa sii kordhiyey, waaba ka sii badiyey. Jahmi waxaa ku kulmay kow nafyu sifaatkii kow, waxaa kaloo ku kulmay inuu waxa weeye markaa irjaa ghaaliya inuu ku dhacay oo yidhi iimaanku waa macrifo keli ah, garashada la garto bes baa iimaan ah. Ya wax allo waxa kale iimaanka soo geli maayaan. Kullu man carafa Allaha fahuwa mu'min, ku kastoo Allah gartaana waa muumin, iimaankiisuna waa dhammaystiran yihi, iimaankiisuna waa dhammaystiran yihi. Waxaa kaloo uu ku sii daray inuu marka waxaa khalqu lqur'aan, qur'aanku inuu makhluuq yahay. Wuxuu kaloo ku sii daray jannada iyo naarta labaduba inay baaba'ayaan oo shay abadal aabaad baaqi noqonaya aanu jirin. Ya Allah maadaamuu yahay alaakhir, yacni makhluuq daa'imaya ma jiro, ama janno ha noqdo ama naar ha noqdo ama shay kale ha noqdo, kullu almakhluuqaat tafna, waa baaba'aysaa buu yidhi. Saa Jahmi ibnu Safwaan baa ku dhacay. Dee adiladuna waxay sheegaysaa makhluuqaadka qaarkood oo Ilaahay baaqi yeelaayo, iskoodu may baaqi noqdeene Allah baa baaqi yeelay, haddaanu baaqi yeeli lahaynna may baaqi noqdeen. Marka jannada iyo naartu waxay ka mid yihiin ashyaada baaqiga noqonayaan, marna waa baaba'ayn ayay ka mid yihiin. Wuxuu kaloo ku daray jabri, inuu yahay insaanku waa majbuur, waa dirqisan yahay, aafaadka noocaasuu kulansaday, wax ficil iyo ikhtiyaara ma leh. Ya waa warqaddaa dabayshu sidatoo kale miyay ficil leedahay? Saasoo kalea markaa insaanku la mid yahay, qadar baa markaa waxa walhinaya, waa majbuur, waa dirqisan yahay.
Wax ficila iyo wax ikhtiyaara midnaba male. Waxaasoo abaatiila ayuu la yimi, dabeedna waa faafiyey. Jahmi ibnu Safwaan marka waxa shar fara badan buu beeray. Zaraca sharan cadiiman, shar weyn ayuu beeray. Marka warkaasna aad buu uga faafay, sidaas aawoodee isagaa loo nisbeeyey. Isagana markii dambe waa la dilay. Salmi ibnu Axwas ninkii la odhan jiray ee isaguna madax ahaa oo markaa meesha Marwe la yidhahdo raggii ka talinaya ka mida, amiirkii buu ahaa ama naa'ibkii buu ahaa, ayaa dilay. Wuxuu dilay 128 markii hijradu ahayd. 128 markii hijradu ahayd ayuu dilay. Waxaa la yidhahdaa Jacd ibnu Dirham wuxuu maqaaladda ka qaatay Abaan ibnu Samcaan buu ka qaatay baa la yidhahdaa. Bacdi waxay u soo naqliyaan magaciisa Bayaan ibnu Samcaan, bacdina waxay u sheegaan Abaan ibnu Samcaan. Waxaa laga yaaba labadaba dee in la odhan jiraa suuragal ah. Ninkaasna nin lunsan buu ahaayo, waxa weeye yacni qoladii markaa shiicada ee khulaadda ahayd ee dee markaa Cali ilaaha ka dhigan jirtay, caabudi jirtay ayuu ka mid ahaa. Ma ahayn qolada raafidada, waa ka sii daraa raafidada. Yacani waxaa loo qaybiyaa shiicada saddex qaybood baa loo qaybin jiray. Hadda raafidadiiba khulaad bay dib ka noqotay. Waxay ahaan jireen qolo marka waxa weeye khulaad la yidhaahdo, iyo qolo la yidhaahdo sabbaaba, iyo qolo la yidhahdo mufadila. Salaasatu anwaac bay ahaayeen. Qolo waxaa la odhan jiray markaa khulaabaa la odhan jiro, waa khaaliyo oo iyagu waa qaar talax tego oo culammadu ay gaalaysiiyeen oo lagu kulansanaa gaalnimadooda. Waa kuwii dee Caliba gaalaysiinaayee dabka ku gurayey. Lama ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wa dacawtu qambara. Yacnii Cali bnu Abi Taalib baa isagoo nool waxay yidhahdeen de waxaa ta ilaah ka noqda buu ku yidhi. Waa ka noqon waayeen. Markay ka toobad keeni waayeen, Cali bnu Abi Taalib wuxuu yidhi markaa xaabo soo gura, godna qoda. Godkii baa la qoday, xaabadii baa lagu guray, dabkii baa lagu shiday. Dabkii markii lagu shiday ayuu markaa yidhi haddaba ku gura. Ya halkii baa dabkii lagu guray. Cali bnu Abi Taalib dab buu ku gubay, dab ayuu ku gubay. Kuwa uu dabka ku gubaya waa qaar Cali ilaah ka dhiganaya oo shiica ah ayuu dabka ku gubaya. Waatuu markaa leeyahay lamaa ra'aytu alamra amran munkara, markaan arrinkii arkay arrin munkara markaan arkay, yacni xun, ajajtu naarii wa dacawtu qambara, dabkaygii baan huriyey oo shiday buu idhi. Qambarna waa u yeedhay. Qambar waxa weye waa ninkii ciidanka dabka ku guraya, ninkii haystay weeye, ninkii saajinkii haystay weeyaan ciidankaa dabka ku guraya ee amarka Cali ku shaqaynayey. Marka isagoo Caliba nool yahay hadday sidaa qaarkood yidhaahdeen, bal maxaad ka filaysaa marka wakhtigu sii dheeraadana maxay samaynayaan? Ya marka Bayaan ibnu Samcaan ama Abaan ibnu Samcaan noocaasuu ka mid ahaa, noocaas ayuu ka mid ahaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa ki yidhi anigu haddaan markaa waxa anigu ahaan lahaa cidda markaa nimankaa xukumaya dabka kuma gubeen buuhi, ya laakiin seef baan ku dili lahaa buuhi, anoo ku camalfalaya man baddala diinahu faqtuluuh, man baddala diinahu faqtuluuh, anoo ku camalfalaya seef baan ku dili lahaa, kurka kaga guri lahaa, laakiin dab kuma gubeen. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ihi laa yanbagii an yucadiba binnaari ilaa rabbu nnaar. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa saa odhanaya. Yacni xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas uu saa sheegayaana wuxuu ku sugan yahay Bukhaariga. Marka ninkaasuu ka qaatay baa la yidhi. Wa akhadaha Abaanu can Taaluuta, Abaanna wuxuu ka qaatay Taaluut. Taaluut waxaa abti u ahaa oo walaashii dhashay Labid ibnu Acsamkii nebiga sixray calayhi salaatu wasalaam. Marka kaasuu kala kulmay baa la yidhi, kaas ayuu kala kulmay. Wuxuuna tilmaamayaa oo kale sheikhu Jacdi inuu Xarraan iyo meeshaas uu ka soo jeedo. Sheikha laftiisu Xarraan waa ka soo jeedaa, laakiin cid culum ka qaadatay dadkaa gaalada ah iyo cid aan ka qaadan baa kala duwan. Way doonaan dadka markaysaga lunsani inay markaa ku dhaleeceeyaan oo yidhaahdaan markaa Ibnu Taymiye waa alxarraani, waa min Xarraan. Xarraanna waxa weeye markaysaga waxaa joogay niman badanoo markaa lunsan baa joogay oo marka waxa weeye gaalo ah oo marka waxa weeye saabi'a ah oo falaasife ah. Marka sidaas aawadeed kuwaasuu ka soo qaatay markaysaga wax ka qaatay. Laakiin shaykhulislaami kuwaa waxba kama qaadan, waa ku baraarugsanaa, waa kaa isagu tilmaamaya inay kuwaa wax ka qaateen. Ruuxu wuxuu isagu sameeyey cid kale kuma dhaleeceeyo. Ya ta kale waxa uu isagu sheegay waa wuxuu nusuus iyo adillo uu doonaayo markaa inuu ka qaato ka deliishado, iyo wux culammadii markaysa marka waxaan yani qumanayda ahlu sunnaha yani marka uu ka soo qaadanayo ka soo dhimbil qaadanayo. Yacni weeyi wax falsafad ku dhisan yacni oo gaalo lagala kulmay yacni waxa weye ma aha. Beled qofku inuu ka soo jeedaa dhibaata kuma sugna haddii markaysa markaa dee isagu aanu lumin. Ya Dhul wanaagsan inuu joogaa isagii kuma wanaagsanaanayo, mid wanaagsan ku noqon maayo. Dhul marka waxa weeye aan dadkiisu fiicnayn inuu joogayna ama uu ka soo jeedaana waxba yeeli mayso, waxba yeeli mayso. Salmaan Al-Faarisi markii lagu yidhi maad waxa weeye yacni Baytulmaqdis maad tagtid buu yidhi. Ya dabeedna wuxuu yidhi ina alarda almuqadasata laa tuqadisu axadan. Alardu almuqadasa qof ma tahirayso, qofku inuu dhul tegey ku tahirmi maayo. Wa inamaa yuqadisu alinsaana camaluhu. Ya qofka waxa tahiraya waa camalkiis, camalkiisaa tahiraya. Marka waxa weeye hadduu markaa dhul wanaagsan joogo uu xun yahay, waxba u tari mayso dhulka wanaagsane uu joogaa. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul Madiinuu joogay, reer Madiinaanu ahaa, wax alle waxay ka anfacaysaana ma jirto. Abujahal reer Maku ahaa, Abulahab reer Maku ahaa, kufriyo gaalnimaynay ku dhinteen. Makana waxa weye waa axabu albiqaaci ila allah, waa boqocdaha tay Allah ugu jecel yahay weeye. Axabu albiqaaci ila allaahi yani markaa weeyi, yani markaa maki. Inaki axabu albiqaaci ila allah wa axabu albiqaaci ilay walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki ma kharajtu minki. Yani waxa weeye sida nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey xadiiska culamada qaarkood ay quweeyeen, inuu nebigu yidhi Makay waxaad tahay dhulka Allah ugu jecel yahay, anna aan ugu jeclahay. Haddaan qowmkaagu iga kaa bixin lahayn oo iga kaa saari lahayna kaama bixin, kaama bixin. Waxaa la mida dadka qaarkood siday doonaan inay ugu dhaleeceeyaan Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab inuu najdi yahay, Asheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab inuu najdi yahay oo waxa weeye najdi ka soo jeedo ayay dadka qaarkood ku dhaleeceeyeen. Waxaanay u deliishadeen xadiiskii tilmaamayey yani waxa weeye najdi, yani markaa sheegayey yani minha yani waxa weye zalaasil iyo fitan iyo mixan ayaa marka waxa ka imanaya, yani markaa sidaa tilmaamayey ayay markaa cuskadeen. Markaasay waxay najdi la sheegaya waa tan weeye, najdiga la sheegayey waa tan. Laakiin xadiiska najdiga looga jeeday ma ahayn najdigan. Najdi fii lughati alcarab waxaa lagu yidhaha dhul kasta oo yani markaa korreeyaa la yidhaahdaa, dhul kastaoo sarreeya ayaa najdi la yidhaahdaa. Marka najdiyo badan baana jira. Waxay sheegeen bacdi 14 najdi bay sheegeen, 14 meelood oo wada najdi la yidhaahdo ayay markaa sheegeen. Marka najdiga xadiiskaa looga jeeday sida riwaayaadka qaarkoodna caddaynayaan, shuraaxda laftooduna ay caddeeyeen, waa najdulciraaq, waa najdigii Ciraaq wey. Ya oo riwaayaadka qaarkood baa tasriixinaya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni markuu sheegayey waxa uu tilmaamay yacni xaggaas, yacni isagoo markaa masjidka jooga ayuu xagga guriga Caaisha ayuu markaysaa markaa gacanta ku fiiqay oo uu yidhi marka waxa zalaasil iyo fitan iyo markaysa marka ayaa ka imanaya, yacni marka uu tilmaamay, yacni qarnu shaytaanna markaa saas uga soo baxay. Marka waxaweye la joogo yani markaa masjidka la joogana, haddii marka waxa weeye xagga markaa xujrada markaa gacanta lagu fiiqo dee barigay noqonaysa. Masjidku waa koobnaayo dee inta yare horuu ahaa, waxay noqonaysaa markaa barigay noqonaysa. Dee najdiga marka waxawayan halkaa bariga ku beeganna wuxuu noqonayaa dee Ciraaq iyo halkaas iyo agaarkaas ku dhow ayuu noqonaya. Ee xaggan marka waxa weeye ma noqonaayo najdigan marka waxa weye Qasiim iyo Riyaad iyo dhulkaas yani marka waxa weyan yani markaa ku dhacaya noqon maayo, noqon maayo. Bal riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya, shuraaxda axaadiistuna waa caddaysay. Xaafid Ibnu Xajar iyo Khataabi iyo culammada shuraaxdii waxay tilmaameen wa fii najdina in loo jeedo Ciraaq in loo jeedo, saasay tilmaameen. Keliya intaa keliya ma ahee, riwaayaadka xadiiska ee saxiixa bay qaarkood ku soo aroortay wa fii ciraaqina. Dabeedna nebigu yihi minha alfitan ya wazalaazil, fitnooyinka iyo zalaasisha ayaa markaysa markaa ka imanaysa, wa minhu yatlucu qarnu shaytaan. Saas aawadeed bidaca badankoodu waxay ka soo daahireen marka xagga Ciraaq ayay badankoodu ka soo daahireen. Hadday tahay bidcatu alkhawaarij, hadday tahay bidcatu yani markaysa qadariya, hadday tahay bidcatu yani waxa weeye bidcadan marka inkaarka sifaatka la inkirayo, Jacd ibnu Dirham iyo amiirka dilaya waxa weeye markaysa waa amiirkii Kuufa weeye, amiirkii Kuufa weeye. Ya yani hadday tahay bidcada markaysa waxaan bidcatu yani bidcooyin fara badan, bidcatu lictizaal, kullu dalika waxay ka soo muuqdeen oo ka soo daahireen xaggaasay ka soo baxeen, xaggaas ayay ka soo baxeen. Marka ta la tilmaamaya taas weeye. Mid baa waxaa la yidhi markaa Misri ah ayaa sheikh najdiya ayuu doonay inuu markaa dee waxa weeye markaa ku dhaleeceeyo najdiga. Markaasuu yidhi waxa weeye Musaylimatu ra'su najdikum. Ya Musaylima markaa najdigiinna markaysaga dee madax buu ka ahaayo, Dee Najdi buu ka soo jeedaa. Markaasaa sheikhu wuxuu ugu jawaabay: wa fircawnu ra'su misrikum. Ya, yani waxa weeyaan isaguna saasuu ugu jawaabay. Marka calaa kulli xaal, beledka marka inuu ruux lunsani ka soo baxaa waxba yeeli mayso cid wanaagsan hadday ka soo baxdo, cid wanaagsan hadday ka soo baxdo. Sheekh kaloo najdiyaa lagu soo arooriye, lagu yidhi yani waxa weeye najdigiina waxaa ka soo baxay yani Musaylama ka soo baxay, Musaylimat alkadaab ayaa ka soo baxay. Markaasaa dee cidda markaysa markaa malaa u sheegaysay malaa Yaman bay ka soo jeeday. Markaasu oo Yemantiinaba Aswad Alcanasi baa ka soo baxay, Aswad Al-Cansi. Ya, yani waxa weye waa jawaabun marka muqaasa weeye. Calaa kulli xaal, cid kastaaba ha ka soo baxdo beledka, inay cid xuni markaysa markaa ka soo baxday waxba yeeli mayso ciddii qumanayd, waxay yeelaysaa ma jirto. Laakiin hadduu xun yahay, hadduu beledka ugu wanaagsan joogo, wax allo wuxuu beledka u tarayaa ma jiro, wuxuu ka anfacaya, wuxuu u tarayaa toonna ma jiro. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa Xarraan dad badan oo lunsan baa ku sugnaa, oo saabi'a leh, oo falaasife leh, oo markaysaa baqaayaadkii gaaladii hore ka mida. Markaasuu wuxuu sheegay qoladii Kancaaniyiinta iyo Numruud, yacni diinkoodii qaar haysta oo baaqi ka ahi inay markaa jiraan, inay jiraan ayuu sheegay. Yani waxa weye diinkii yani Namruud iyo Kancaaniyiinta qaar haystaa inay ku sugnaayeen ayuu sheegay. Sixirna way isticmaali jireen, oo wuxuu ihi muta'akhiriinta qaarkood baa ka qoray kitaab isagoo sixirkoodii kaga warramaya. Cidda uu sheegaya waxa weeye waa Fakhrudiin Alraazi weeye. Fakhrudiin Alraazi weeyaan. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Asiru almaktuum fi asixri wa mukhaatabati annujuum. Yani marka kitaabkaasuu qoray. Alxaafid Ibnu Kasiirna waa ku sheegayaa aayaddan waattabacuu maa tatlu shayaatiinu, markuu aayaddaa fasiraayo wuu sheegayaa kitaabka uu qoray markaa Fakhrudiin Alraazi wuu ka warramaya anwaacda sixirka iyo siduu uga warramayna. Waxa weeye khulaaso ahaan si mujmala ayuu u soo naqlinaya anwaacdu u qaybsamay iyo ashyaadaas inuu ka warramay. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen waa ridda sariixa, ridda sariixa weeyaan, waata odhanaayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Oo waxaa markaa kitaabka laga warramayaa marka sixirka la samaynayo iyo sida xidigaha loola khitaabaayo iyo sida loo caabudaayo, yani marka ayaa uu ka warramaya. Yani xidigihii alkawaakib asabca alsayaara iyo mukhaatabada lala khitaabaayo iyo cibaadada la caabudaayo iyo taqarubaadka loo samaynaayo iyo sujuudda loo sujuudaayo, ashyaadaas ayuu markaysa waxaa ka warramaya, iyo anwaacda sixirka markaa la samaynayo ayuu ka warramaya. Marka waa shay markaysa markaa khatar weeye. Qolyaha qaarkood kolley way inkiraan oo waxay yidhaahdaan ma qorin Fakhrudiin Alraazi kitaabkaa, ma qorin kitaabkaas, ma qorin ayay markaysaa qaarkood yidhahdaan. Bacdina waa qiraan inay qoray, laakiin waxay yidhahdaan wuu ka toobad keenay. Ya, Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa, yani wuxuu soo naqlinayaa in la yidhi wuu ka toobad keenay ayuu markaa soo naqlinaya. Wuxuuna tilmaamayaa oo kale in qowl kale odhanaya ictiqaad uma odhane, liidhaari alfadiila ayuu marka waxawayan u alifay, u qoray. Waxaana yaqaan ya wa ayu fadiila fii idhaari alkufri, fadiilada ku jirta in kufri la muujiyaa, fadiilada ku jirta maxay tahay? Ya, wax fadiilo ku jirtaan jirin. Calaa kulli xaal, kolley kitaabkaasi waa mashhuur buu ka yahay in loo isagu marka waxaan u qoray, laakiin qolyaha marka waxa weeyaan bacdu alashaacira way inkiraan oo waxay yidhaahdaan kama sugna inuu alifay, miday ka sugan tahay maa ma qorin kitaabka ayay leeyihin. Qaarna waxay leeyihin waa ka toobad keeno, waa ka soo noqday, oo asalka waa qirayaan. Xataa bacdu alashaacira qiraysa, laakiin waxay leeyihin wuu ka toobad keenay, saasay leeyihin. Saabi'aduu sheikhu inoo sheegay labada qaybood inay qaybsanto waynu garannay, labada aayadoodna waa soo qaatay. Waxaa jira labadan aayadood dad lumay oo casrigan jooga oo qaarkood ay yidhaahdeen cidda janno gelaysa kuma koobno keliya cidda marka waxaa mu'miniinta ee Nebi Maxamed rumaysee raacdo keliya kuma koobna, marka ummaddan laga hadlayo. Waxaana u daliilayaan labadan aayadood: cid kastoo Allaahna rumaysay, yowmul aakhirna rumaysay, waa ahlu janno, jannadii gelaysa, camal saalixana la timi. Waxaanay dooneen labada aayadood inay u daliishadaan. Tan noocaasi waa arrin aad iyo aad yacni markaa u khalad ah. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray dabadeed, cid kastoo Nebi Maxamed soo diritaankiisa ogaatay oo rumayn weyday oo raaci weyday waxay noqonaysaa gaalo ahlu naarah, naartana ku waaraysa. Sidaasna Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta intuba ku sugan yihin. Qofka yidhaahda markaa iyadoo Nebi Maxamed dacwaddiisii soo gaadhay haddana inuu rumeeyaa ma saarnayn, isagoo beeniyey oo rumayn waayu haddana janno gelayaa, Yani waxa weeye hadalkaa laftiisaabaa gaalnimo ah. Ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu albariya. Inay gaalo yihiin baa laynoo sheegay iyagoo ahlu kitaaba. Inay naar gelayaan oo ku waarayaan baa laynoo sheegay. Inay sharu lbariya yihiin baa laynoo sheegay oo khalqiga ugu shar badan yihin. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiina xata ta'tiyahum albayina. Yuhuud iyo nasaara dee inay gaaloobeen baa laynoo sheegay. Nebi Muxamed beeninta ay beeniyeenna waa ku gaaloobayaan, shirkiyaad kalena waa ku sugnaayeenba. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha thalith halaatha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Hadda ma aragta? Yani waxa weeye dhammaan waxa laynoo sheegay inay waxa weeye markaa gaalo yihiin baa laynoo tilmaamay. Waxaa laynoo sheegay cidda nebiyada qaar beenise qaarna ka gaalowdaa inay gaalo yihiin. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa. Waa gaalo gaalnimadoodu dhab tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waaladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar. Rawahu Muslim fii saxiixi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahay, ima maqlo axad ummaddan ka midoo yahuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ima rumayn waayo oo isagaan i rumayn ma dhinto inuu naar gelaya mooyaane. Ya markaa saas aawadeed hadalka caynkaase ay qaarkood yidhaahdeen ku hantaataceen waa hadal markaysa markaa baatil ah oo gaalnimo ah weeye. Waa takdiib qur'aanka la beeninaayo oo nebigu warkuu sheegay la beeninaayo, yacni markaa weeye. Aayaddanna waxaa loo jeedaa, waxaa soo gelaysa ciddii marka waxa yuhuud iyo nasaare ahayd ee marka waxa weeye iimaan ku sugnayd ee marka intaan Nebi Maxamed la soo dirin sidaa ku dhimatay, iyagoo iimaan ku sugan oo shirki ka madran, ama markii la soo diray Nebi Maxamed rumeeyey oo raacay. Oo maxaa haddaa loogu kaaftoomi waayey ina aladiina aamanuu oo loogu daray? Waxaa laga tilmaamayaa yacni asalkaas inay ku sugnaayeen, dee waxa weeye oo markii horena nebiga horena rumaysnaayeen, nebiganna ay rumeeyaan, waata laynoo sheegay laba ajar ba inay ku helayaan. Ya salaasatun yu'tawna ajrahum marratayn, saddex ajarkooda laba goor baa la siinayaa. Waxaana ka mid ahaa yacni nin kitaabi ah oo nebigii hore rumaysnaa oo Nebi Maxamed markii la soo diray Nebi Maxamedna rumeeyey, laba ajar baabuu ku helaya, laba ajar ayuu ku helaya. Saabi'iintana waxaa loo jeedaa saabi'iin muwaxidiina laga tilmaamaya. Oo saabi waxaa la yidhaahdaa, sidaynu hore u soo sheegnay, waa kullu man kharaja min diin ilaa diin, mid kastoo diin ka baxay oo diin kale u baxay baa la yidhaahdaa. Hadduu shirkigii ka baxo oo u baxo diinta tawxiidka iyo islaamnimada, yacni saabi baa lagu itlaaqi jiray. Waa halkay gaaladu odhan jireen Muxammadun saabi, Muxamed waa saabi ay odhan jireen. Ya reer Beri Jadiima markii Khaalid marka waxa weeye uu ku soo dhowaaday oo ku soo duulay jihaadkii, gaalnimo iyadoo lagu ogaa, waxay is yidhahdeen waxaad tidhaha waannu islaamnay. Dabeedna waxay yahaan saba'naa saba'naa, sida xadiiska Bukhaariga ku sugan, saabi'iin baanu noqonnay. Walam yuxsinuu an yaquuluu aslamna, may wanaajinoo may garan inay yidhaahdaan aslamnaa waa islaamnay, ee waxay yidhahdaan saba'naa saba'naa. Muraadkooduna wuxuu ahaa aslamnaa, diinkayagii shirkiga ahaa waa ka baxnoo islaamnimaan u baxnay iyo tawxiid. Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaa inay ku islaameen buu ictibaariyey. Dabeedna marka waxa weye magtoodii waa bixiyey. Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Wuxuu ihi allah waxaan kaaga beri noqonaya waxa Khaalid sameeyaan kaaga beri noqonaya. Fawadaahum anabiyu sala allahu alay wasalam min cindi. Nebigu diyadoodii wuxuu ka bixiyey xaggiisuu ka bixiyey, darafkiisi magtii nimankaasuu bixiyey. Ama warka la yidhahdo nus buu bixiyey ma sugna, yacni diyadii oo dhammaystiran inuu bixiyey ayaa adiladu daahir ku tahay. Wuxuu uhi madhabu nufaah, hayaakilka ay dhisayaan waa dhismayaal ay dhisayaan oo laga barakaysanayo o la caabudayo weeyaan. Wuxuu yidhi madhabka markaa nufaadda kuwa sifaadka nafyinaya madhabkoodu ay ka odhanayeen ee ka sheegayeen Allah waxa weeye waa inay yidhaahdaan Allah sifaat uma sugnaanin mooyaane sifaat salbiya ama sifaat idaafiya. Maxaa loo jeedaa sifaat salbiya? Sifaat salbiya waxaa loo jeeda waa sifaatka nafyiga ah, sidan ma aho, sidan ma aho, sidan ma aho, sidan ma aha, wada nafyi ah. Ya yacni sifaatka waxaa la yaqaanaa Inay yihiin sifaat hubuutiya iyo sifaat salbiya, labada noocba inay leeyihiin. Oo sharcan sifaat markaa la isbaatinayo Allah waa loo sugaa, oo qudra ka mid taho, xayaata ka mid taho, cilmi ka mid yahay, oo iraada ka mid taho, samci ka mid yaho, basar ka mid yaho, ridaa ka mid yaho, ghadab ka mid yahay. Sifaatul afcaalki waa soo gelayan, sifaatulisbaatka sifaat hubuutiya waa soo gelayaan. Istiwaagaa ka mida, yani culuwigaa ka mida, waxaa ka mida waxa weeye ridaha, ghadabka, sifaat khabariya ka mida, yani waxa weeye wejiga, caynaynka, yadaynka, yani marka wahlu majara. Waa sifaat hubuutiya. Sifaat salbiya waa sifaatka la nafinayo, ya oo waxa weeye Ilaahay wax ma dulmiyo marka la odhanaayo, iyo wax ma awoodi waayo marka la odhanayo, iyo marka la odhanayo cid marka waxa lama mid aha, laysa ka mislihi shay. Waa sifa salbiya, waa sifa salbiya, waa laga nafinayaa sifada tashbiih baa laga nafinaya, tashbiiha laga nafinaya, laysa ka mislihi shay walam yakun lahu kufuwan axad, waa sifa salbiya. Ya yani waxa weeye marka dulmiga laga nafinayo sidaas la eg waxa waa sifa salbiya. In Allaha laa yadlimu mithqaala darra, yani waxba ma dulmiyo Ilaahay, waa sifa salbiya, waa laga nafinaya. Marka waxa weeye sifooyinka adaatu nafyi koobsanaya ayaa waxaa la odhanaya sifaat salbiya. Sifaat idaafiya, idaafiya maxaa loo jeedaa? Sifa idaafiya waxaa la yidhahdaa waa sifada shay kale marka loo eegaayo oo shaygaa kale loo eego mooyaane shaygaa kale ilaa la garto isaga aan la garanayn. Yacanii idaafada shay kale loo eego baa macnihiisu ku caddaanaya, lagu fahmaya. Waxaa la odhanaya waa sifa idaafiya, yacani garashadeedu waxay ku xidhan tahay shay kale in la gartay ku xidhan tahay. Masalan alubuwa waalbunuwa waxaa la odhanaya waa sifa idaafiya. Aabbannimo lama garanaayo, waxaan ka hadlayaa sifada min xaysu hiya, maaha sifadii Ilaahay hadda uma jeedno. Yani Ilaahay waxa weye lam yalid walam yuulad, Ilahay waxna ma dhalin lamana dhalin, yani marka waxa weye waalid iyo walad toonna ma leh. Laakiin macnaha marka idaafiyaynu doonaynaa hadda marka inaynu fahanno min xaysu hiya. Makhluuqaba marka lagu sifaynayo sifa idaafiya maxaa looga jeedaa? Marka makhluuq lagu sifaynayo sifa idaafiya waxaa loo jeedaa waa sifada garashadeedu wax kale ku xidhantahay inaad garato. Waa sida ubuwa, aabbannimo. Aabbannimadii waxaad garanaysaa in marka waxa walad jiro, oo aabbe ma noqon karo haddaan marka waxa weyan yani walad aanu jirin. Alubuwa iyo albunuwa garashadoodu waa isku xidhan tahay, waa mutalaazimaanoo yani laa tuujadu ubuwa biduuni bunuwa walaa tuujadu bunuwa biduuni ubuwa. Ubuwo lama heli karo biduuni bunuwa, ya bunuwana lama heli karo. Yani marka waxa weeye faracnimo iyo marka waxa ubadnimo lama heli karo haddaan waalidnimo jirin, haddaan waalidnimo ayna jirin. Taasaa waxaa la odhanayaa sifa idaafiya marka makhluuqa xaggiisa laga tilmaamayo. Xagga khaaliqa maxay noqonaysaa? Xagga khaaliqa waxay noqonaysaa waxaa weeye qidamkiiyo baqaagoo kale. Qidamkiiyo baqaagu, qidamkii waxaa loo eegayaa shay kalea loo eegayaa. Markaasaa leeyahay shaygaa marka loo eego mutaqadim ka yahay oo ka horreeya. Baqaagana yacni ashyaada kale, ashyaa kalea loo eegayaa. Waxaa la odhanaya waa sifa idaafiya la odhanaya, sifa idaafiya ayaa la odhanaya. Waa halkay falaasifadu ku magacaabayaan, yacni Allah marka ay ku magacaabayaan cilla, alcillatu alfaacila, iyagaa cindigooda kaga magacaabay. Alcillatu alfaacila lama garan karo biduuni macluul, way isku xidhan yihiin cillo iyo macluul. Ya yacni mid cillo oo marka waxa weeye wax keensanaya iyo macluulku keensanayey waa isku xidhan yihiin. Calaa kulli xaal, yacni sifaatka Ilahay waxay ka dhigayaan inay tahay sifaat salbiya keliya ama sifaat idaafiya ama murakaba minhuma, ama labadaa mid laga tarkiibiyeyoo labadaa nooc labadaba la wada oggolaado oo la yidhaahdo waxa weeye salbiyana waa jirtaa, idaafiyana waa jirtaa, laakiin subuutiya biduuni idaafiya yada inaga daa, saasay leeyihiin. Ya marka tan noocaasi waxa weeye waa arrin dee qalada aan sax ahayn, arrin qalada aan sax ahayn weeye. Abunasr Alfaaraabina waa keenay iyo marka waxa falsafadiisa inuu markaysaga ka qaatay qolyihii saabi'iintii inuu ka qaatay wax ka mida ayuu tilmaamay. Jahmi laftiisana dib buu ugu noqdayoo wuxuu yidhi markaa qoladii markaa sumaniyada laftooda markaysa markaa waxbuu dee ka qaatay, ya waxbuu ka qaatay, yacni yaanu tamaaman waxooda wada qaadan been. Marka wuxuu leeyahay asaaniidda noocaasa ayaa marka madhabkan baatilki leeyihi. Dee asaaniiddii waa asaaniid qabiixa, ya asaaniid marka waxa wayan xunxun weeyi, aan fiicnayn, oo halkuu ka soo jeeda waxaad aragtaa yacni waxa weeye cid markaa xun inuu madhabkani ka soo jeedo ayaa meesha ka muuqata.
Waxaana ictiqaadkii la rabaa dee in waxyiga laga qaato oo culammadii markaysa waxa qabuulka dee ummaddu ay ku lahayd ee qabuulka lagula kulmay ee imaamada inay diinka imaam a'immo ku ahaayeen oo ay qumanaayeen oo lisaan wanaagsan ummadda markaa dhexdooda ku lahaa, kuwaa waa in lagala kulmaa oo laga qaataa. Kuwaasina waxa weeye sanadadoodu waxay gelayaan dee siduu u socdaan yacni saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam bay gelayaan. Yacni markaa saxaabaduna rasuulkay ka qaateen, rasuulkuna Allah buu ka qaatay, rasuulkuna yacni waxa weeye Jibriil baa u keenay, marka waxa weeye Allah ayuu markaa kala kulmay. Marka waxay noqonaysaa yacni waxyi markaa ictiqaad ku dhisan iyo ictiqaad ku dhisan waxa weeye feker iyo caqliyaad iyo waxa weeye markaa falaasifadii gaalo in xaggeedii markaysa markaa uu kaco mooyaane waxyigaba aan ku dhisnayn, dee waa laba shay oo kala tagan. Shataana maa baynahuma, saarat mushariqatan wa sirta mughariban, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. A'immadii dariiq bay mareen, dee adna dariiq kalaad martay. Cidda markaysa marka waxaan yani madhabkaa tactiilkaa qaatayow ya yani meelaan markaa hanuun laga doonin baad hanuunkii ka doontay, meeshii hanuunka laga doonayeyna waad ka tagtay, meeshii hanuunka laga doonayeyna waad ka tagtay. Intaad tidhi waxa weeye yaqiin ma faa'iideynayo, waa adila lafdiya laa tufiidu alyaqiin. Nusuusta qur'aanka iyo sunnadu waa adilo lafdi oo yaqiin ma faa'iidayso intaad tidhi ayaad ka tagtay. Markaasaad tidhi idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu, caqligaa la hormarinaya, yacni saa tidhi. Marka waxa weeye ta noocaasi waxa weye waa mid baatila oo aan saxnayn. Hadday marka ahaan lahayd miday bannaan tahay caqliyada in loo doonto keliya ictiqaadka oo kitaab iyo sunno in laga qaato aynay ahayn, dee waa la bayaamin lahaa, waa la caddayn lahaa. Mar qura miyaa la yidhi markaysa waxaan u noqda cuquushiinni, haddaa iskhilaaftaan caqliga u noqda, haddaa iskhilaaftaan kitaabkiiyo sunnada u noqdaynu haynaa, aayaadka horeynu akhrina ya, laakiin ma hayno haddaa iskhilaaftaan cuquusha u noqda. Caqligina lagu kala bixi maayo, waayo mid waliba caqli buu leeyihi. Ya mid waliba wuxuu ley caqligaygu sidan buu itusiyey, yacni saasuu leeyihi. Qur'aankiina Allah wuxuu inoo sheegay dee inuu hanuuniye yahay. Ya aayaadka waa sheegno, horeynu akhrinay, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, aayadaha horeynu u akhrinay oo u tilmaannay. Marka markii kutubahan la carabiyeeyey, kutubihii Griiga iyo markaysa marka waxaa Ruumka iyo la carabiyeeyey, markaana waxay noqotay in waxa weeye beledii ay sii kordhay, beledii baa sii kordhay, iyadoo quluubtiiba marka waxa dadka qaarkood shubahaadkan iyo ishkaalaadkan iyo waxaanay ku dhaceen baa markii dambe kutubahan la carabiyeeyeyna waxay noqotay inay ka sii dartay, saasay noqotay. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah, walama kaana fii xuduudi almi'ati athaaniyati intasharat hadihi almaqaalatu, markay ahayd boqolkii labaad dhammaystirankiisii agagaarkaa markay ahayd, intasharat hadihi almaqaalatu, odhaahdan baa faaftay. Saarisu idin qoray miya? Waa khata madbaciya. Athaaniya a'immada uu leeyahy waa ka hadleenba dee markaysa markaa qarniga saddexaad markuu dhammaaday ma jooginba, say ku saxan tahay waa thaaniya. Walama kaana fii xuduudi almi'ati athaaniya, markay ahayd boqolkii labaad xuduuddiisa markay ahayd oo bimacnaa dhammaystirankiisa meelaha ahayd, intasharat hadihi almaqaalatu, odhaahdan baa faaftay, alatii kaana asalafu yusammuunaha maqaalata aljahmiya, taasay salafku ku magacaabi jireen odhaahdii jahmiyada ku magacaabi jireen. Waxay ku faaftay bisababi Bishri bni Khiyaas almariisiyi iyo wa tabaqatihi bay ku faaftay. Yacni Bishr ibnu Khiyaas Almariisi ninkii la odhan jiray, ama Almiriisi ama Almiriisiyi, sababtiisay ku faaftay iyo wa tabaqatihi. Wa kalaamu ala'immati mislu Maalikin wa Sufyaan bni Cuyaynata wa bni lmubaaraki wa Abi Yuusufa washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa waalfudayl bni Ciyaadin wa Bishrin alxaafiyi wa gayrihim fii haa'ulaa'i kasiirun fii dammihim wa tadliilihim. Wuxuu yidhi a'immada hadalkoodii sida Maalik, imaam Maalik, Maalik ibnu Anas, iyo sida Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu dhintay 198-kii buu dhintay, 198-kii. Maalikna wuxuu dhintay 179-kii buu dhintay. Wa bnilmubaaraki iyo waxa weeye Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Wa bnilmubaaraki, ibnumubaarak baa ka horreeyey, wuxuu dhintay 181-kii. Wa Abi Yuusufa, Abi Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim, waa saaxibu Abi Xaniifa, wa awalu man sumiya biqaadi alqudaa, waa kii ugu horreeye lagu magacaabo qaadi alqudaa lagu magacaabo, 182-kii buu dhintay. Washaaficiyi Waa Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, waa garanaysaan, 204-tii. Wa Axmeda, Axmed ibni Xambal, Axmed ibni Maxamed Ibnu Xanbal, waa imaamkii Axmed ibni Maxamed Ibni Xanbal, wuxuu dhintay 241-kii. Wa Isxaaqa, waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Makhlad ibnu Raahuya, waxay saaxiib ahaayeen marka Imaam Axmed ayay saaxiib ahaayeen. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu ka horreeyey 2 sano, 238-kii ayuu dhintay. Waalfudayl ibnu Ciyaad, iyo Fudayl oo ina markaa Ciyaad ah, isagu wuxuu dhintay 178-kii ayuu dhintay. Wa Bishrin Alxaafi, iyo sheikhii zaahidka ahaa ee Bishrin Alxaafi la odhan jiray, isaguna wuxuu dhintay 227-kii ayuu dhintay. Iyo waghayrihim, iyo a'immo kaleba ay ka yidhaahdeen fii haaulaa'i, kuwaa sha'nigooda ay ka yidhaahdeen, yacni jahmiyada ah iyo muctasilada ah ay ka yidhaahdeen. Kasiirun fii dammihim, waa badan yahay hadalkoodu ay ka yidhahdeen dhaleecaynta la dhaleecaynaayo, wa tadliilihim, iyo baadida lagu xukumaayo ay ka yidhahdeen, aad iyo aad bay u badan tahay. Sheikhu wuxuu yidhi raximah ullah: wa hadihi ta'wiilaat almawjuudatu alyawma biaydi innaasi mislu aksar alta'wiilaat alatii dakaraha Abu Bakr bnu Fuurak. Kadib wuxuu inoo sheegayaa ta'wiilaadka dadka badankoodu hayaan ee hadda baaqiga ahi inay markaa tahay mid ka soo jeedda, yani halkaa ka soo jeedda Bishr almariisi iyo yani waxa weye Jahmi ibnu Safwaan iyo inay ka soo jeeddo ayuu markaa sheikhu tilmaamaya. Waxaa laygu yidhi casrigan kitaab baa la qoray waddannada qaarkood yani markaa laga alifay, min Ciraaq ahayd baan u malaynayaa, Juhuudu Jahmi ibnu Safwaan fi tawxiid, waa cunwaanu kitaab baa la yidhi. Ma arag, laakiin waa lay sheegay. Ya Jahmi ibnu Safwaan juhuudda uu ka sameeyey tawxiidka cunwaanu kitaab weeye baa la yidhi. Marka bal halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.